Wariyayaasha sharafta leh, saaxiibaday, waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Waxaa sharaf ii ah inaad maanta igala qayb qaadataan shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id oo markii ugu horreysay muddo kadib aanu ku oggolaanay in saxaafaddu ay madaxtooyada si xor ah su'aalo ugu weydiiso. Qorshaheenna warbaahineed waxaa ka mid ah, muhiimna noo ah, inaannu dadweynaha iyo saxaafaddaba ka xaqabtirno xogta guud oo aanu aaminsannahay inay ka mid tahay hanti qaran oo la wada leeyahay. Waxaa noo qorshaysan inaannu si joogto ah u qabanno shir jaraa'id oo aanu uga warbixinayno howlaha qabsoomay iyo kuwa qorshaysan ee madaxweynaha. Waxaa qorshaha ka mid ah inaannu saxaafadda siino fursad si ay si xor ah su'aalo noogu weydiiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka ayaa 24-kii May 2022-ka u magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, taas oo muujinaysa sida uu madaxweynuhu ahmiyad gaar ah u siinayo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo istaraatiijiyadda ku aadan xal waara oo laga gaaro arrimahaas. 27-kii May 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku daahfuray barnaamijka hindisaha shaqo abuur iyo hindisaha qaran ee dhallinyarada, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dadka iyo fursadaha maalgelineed ee dalka. Waxaa muddadii u dhexaysay 31-kii May ilaa 3-dii Juun ee 2022-ka madaxweynaha dowladda federaalka oo mudnaan siinaya qodobada aasaaska u ah xasilooni siyaasadeed iyo Soomaali heshiis ah uu safarro ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug si uu ugu kuurgalo xaaladaha nololeed ee bulsho, gaar ahaan kuwa ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka oo hirgelinaya halkudhigiisa ahaa Soomaali heshiis ah ayaa shir 2 maalmood socday isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran si loo amba qaado arrimaha hortabinta u leh una baahan wadaxaajood siyaasadeed si loo abuuro kalsooni, wadatashi iyo nabadeyn bulsho. Shirka oo ku dhammaaday isfahan iyo isku soo dhowaansho ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkii aan idinla wadaagay 12-kii Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kala hadlay xoojinta taageerada muhiimka ah oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha dalka ka jira. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Inta aan arrimaha dibadda ku jirno, markii caleemasaarku dhacay, madaxdii faraha badnayd ee kala duwaneyd ee dalka timid, waxaa dhacay shirar doceedyo iyo shirar gaargaar ah oo bilateral ah oo madaxweynuhu la yeeshay madaxdii timid. Waxaa isna dhacay, maadaama madaxdii IGAD badankeedu ay halkan joogeen, in shirkii IGAD isaguna uu halkan madaxweynaha iyo madaxdii kale uga furmay. 15-kii bishan Juun 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ugu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan si uu uga howlgalo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiin, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dowladnimada dalka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Baxdo ku bogaadiyey sidii geesinimada iyo nafhurnimada lahayd ee ay isaga difaaceen argagixisadii Al-Shabaab oo ay uga jawaabeen baaqii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee ahaa bulshada reer Galmudug inay hormuud u noqdaan qorshaha dalka looga xoreynayo nabaddiidka, iyo shacabka Soomaaliyeed oo u diray baaq ku aadan inay kaalintooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Aad baad u mahadsantihiin, mudane aliyo marweyn. Waxaanan hadda u gudbaynaa su'aalihiinnii. Qofkii su'aal qabaahi fartaaka. Dowladda Soomaaliya waxaa Kenya ku matala safiirka. Tallaabada ku habboonna isagaa ka qaaday oo ahayd inuu shirki ka baxay. Tallaabada labaad oo aan malaynayo inaad ka warhayso Oo ay ahayd intaanad su-aasha i weydiin inaad kusii xisaabtantan, waxay ahayd dowladda Kenya raaligelin bay ka bixisay, warqad bay soo warbixin bay arrintaa ka soo saartay. Marka halkaasay arrintaasi ay ku ahaatay. Safarkii Baydhabo waan isku aragnay, waa wada joognay. Marka madaxweynuhu uu barakacyaasha la kulmayeyna dabcan waanu isla soconay. Arrinta barakacyaasha iyo dadka ku go'doonsan deegaanada Shabaabka waxay qayb ka tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka ka soo gaaraya bini'aadanimo marka laga soo tago, waxay qayb ka tahay qorshayaasha amni ee dalka dib looga xoreynayo, maxaan idhahdaa, meelaha ay joogaan argagixisadu. Shalay waad arkaysay sidii baaqii uu madaxweynuhu Galmudug markuu joogay u diray ay reer Baxda uga jawaabeen dadka dhulkaa degan iyo iyagoo dowladda kaashanaya ama dowlad goboleedka ama ta federaalka ahna. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah waddooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan lagu furmaan. Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Laba arrimoodiba waa muhiim. Ta koowaad, maadaama dhallinyarada meesha la geeyey ay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, again ku magacaaban inay ciidan Soomaaliyeed yihiin, ciidan Soomaaliyeeda, in la soo celiyo maadaama ay hanti qaran yihiin waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in hooyooyinka iyo dadka caruurihii ay dhaleen ka maqan yihiin oo aan warka ka hayn muddada dheer inay iyaguna war ka helaan, iyana waa lagama maarmaan. Insha Allah iyaguna way suurtogeli doonaan. Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad ka warhaysa mooyaane, shuruucda dalka u degsan bay ka mid tahay inaan wadaxaajood iyo is-horfariisi iyo saaxiibtinimo aanayna dhex mari karin argagixisada. Haddii maxaan idhaahdaa la gaaro ama lagu tago meel ay ka muuqan karto si uun dadku ilaan waa Soomaaliya si kale wax loogu xaliyo, hadday isi soo dhiibid noqon lahayd, hadday ka tanasulid fikirka ay dadka ku laayaan ay noqon lahayd, na mar walba way furan tahay in si Soomaalinimo ku jirto wax loo xaliyo. Waxaanu ka aaminsannahay kow inay barobagando tahay. I don't know inaad daawatay muuqaalka Channel 4 laga sii daayay oo Jamaal Cusmaan sameeyey. Koobabka yaryar ee uu lahaa shaah bay ku cabaan oo halkaa ugu jira, meydkii shalay Baxda yaallay ugu jiray. Therefore koob yaroo halkan lasoo gashtay iyo tuute dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed laguma handadi karo. Waxaanan aaminsanahay insha Allah mar dhow sida ugu dhaqsaha badan leh, annagoo iyadoo la fulinayo qorshayaasha amni ee madaxweynaha, in howlahaasi ay iska soo dhammaan doonaan. Khasab waanay u garab istaagtay shalay dadka deegaanku markii ay nimanka iska celiyeen oo ay muddo hayeen. Dad waxa u gurmaday oo dhibaatada inta badan gaarsiiyey waxay ahaayeen ciidanka Gorgor ee dowladda iyo ciidanka Galmudug. Marka dowladda mar walba qorshaha way ugu jirtaa meel walba iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo argagixisadu dhibaato ku hayso inay ay hiil iyo hooba la garab istaagaan.